السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أولا وأخيرا، الله جل وعلا ayaan u mahad celinaynaa, Allahaasoo ummad muslimiina naga dhigay, munaasabadan qayimka ahne niska keen keenay. Intaas ka gadaal, masraxan marti kuma ihi, waa masraxii aan ku soo barbaaray oo da'diinoo kale iyo dugsigayga hoose iyo dhexaba aan ku soo qaatay, madrasadan Ubay ibnu Kacab, ex Kuwait. Waana madraso abaal igu leh runtii xaqiiqatan. Xilli waxbarashada micno saasa aan lahayn laguna baraarugsanayn ayaa maamulka madrasadan dhallinyaradii laga badbaadinayay xilligii adkaa ee dalka iyo dagaalada iyo mooryaannimada ee sida lacag la'aanta ah uu wax ku bari jiray aabbaheen dhibla'aanta na dhalay, Ustaad Cumar Cusubow, ayaan ka qayb ahay. Falilaahi alxamdu walminna. Maalinkaas haddii aan ka qayb ahaan lahayn ardadii madrasadan lagu maamuusay ee fursadda loo siiyey inay wax bartaan, waxaan ka qayb ahaan lahay runtii maliibaanayaasha aad aragteen ee lagu liibaanay ee 30kan sano dowladnimada ka hor micno darada isku dilaysay. Abaalkaas ma iloobayi, midaa gudi karana ma ahan. Wa amaa binicmati rabbika faxadithna waaye. Xaqiiqatan dadka caasimadana Ustaad Cumar Cusubow abaaluu ku leeyahay, lianna madrasadan uu furay weliba si bilaash ah. War ilmihiina mustaqbalkooda aan idiin badbaadiyo, lacag inkama rabo ee aan wax idiin baro. Qof wax bartaa indho furan yeelan kara. Sidaasuu dadka kusoo aruurin jiray. Insha Allah ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Hadda waxbarashada cid lagu tuugaa ma jirtee, micna yeelatay. Falilaahi alxamdu walmina. Raggii soo gaarsiiyey, uu soo dhabar adeegay ayuuna ka mid yahay. Intaas ka gadaal, ardayay, midnimada inka muuqata runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Islaamkana waxa uu dhiirigelinayaa mabda alijtimaaci, dadka in markaas si wada jir ah ay wax u wada qabsadaan. Yadullaahi maca aljamaaca. Allana waxa uu camalkoodii barakeeyaa dadka sida wada jirka ah wax u wada qabsada ayuu camalkoodii barakeeyaa. Koox markay meel isugu timaadane sidaanoo kale waxaa laga rabaa inay doortaan qofkii hogaamin lahaa inay doortaan. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: idaa kharaja halaaatun, haddii ay meel aadayaan saddex qofood, falyu'ammiruu axadahum, midkood hogaamiyaha ka dhigtaano oo madaxa u noqdo. Sidaasuu leeyahay. Qofka hogaamiyaha ah isagana waxaa laga rabaa inuu qurxiyo, wanaajiyo wixii hogaamiye looga dhigtay iyo mas-uuliyaadka la saaray. Hana fududeysanin mas-uuliyadda, sideedaba waa wax amaamallahi subxaanahu wa tacaala lagu su'aali doono, lianna shaqo lagu raacinayo waaye. Shaqadaas lagu raaciyeyna waxa waye amaam Allahi subxaanahu wa tacaala waa lagu su'aali doonaa. Qofka hogaamiyaha ah waa in uu nidaamiyaa, qurxiyaa camalka kooxda ay u dooratay ee hogaamiyaha ay kaga dhigatay. Waa in uu qurxiyaa, uu si wanaagsan uu kaga shaqeeyaa. Qofka hogaamiyaha ah sidaas si lamid ah waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo wax lagu magacaabo alistibdaad, keligiis taliyanimo. Anigaa dhahay, anaa lay doortay, keligiis inuu go'aan qaato waa inuu iska ilaaliyaa. Kooxdii dooratay waa inuu talo kula noqdaa, waa inuuna markaa diiradda saaraa si wada jir ah qaabkii ardada oo ula shaqeyn lahay. Qof walibana wuxuu ku fiican yahay oo u xil saari lahay ardada. Qofba waxbuu ku fiican yahay, howlaha loo xil saaranayana saasaa ka mid ah. Ku banoonigu ku fiican yahay waa in banooniga cayaaristiisa jaanis loo siiyaa. Ku xafladihii inuu wax ka jeediyo ku fiican yahay oo uu hadli og yahay, geesi waaye, in fursaddaas isagana la siiyo, looga faa'iideeyo. Ku tartamadii uu ku fiican yahay waa in jaanis loo siiyo. Ku isku dabaridkii abaabulka ardadu ku fiican yahay waa in markaa jaanis oo u siiyaa. Waxaa la dhahaa almakaan almunaasib lishakhsi almunaasib. Qof waliba booskuu ku habboon yaha waa in markaa laga cayaarsiiyaa, loo doortaa. Qofka nin jeclaysi iyo maxaan ku dhahayo, sida maamulka iyo macalimkaba uu ka hadlay, iyo walaalkey waaye iyo isku xaafadaan ahnay iyo natiijo fiican laguma keenaayo. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalama.
Waxaa u yimid Abaadar oo raba in uu markaa hogaamiye noqdo. Markaasuu dhahay: "Abaadarow, adigu waxaa tahay qof daciif ahaa tahay, qof iska maskiin ah u ahay Abaadar oo iska daciif ah." Marka wuxuu dhahay: "Abaadarow, adigu daciifaa tahay, xilkan waa culus yahay, hoog iyo maxaan ku dhahayo ba iyo shalaayaana ka dambeeyo qofkii waajibkiisa gudan waayo, kasoo bixi waayo." Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkeega, qofka hogaamiyaha ah waa inuu iska ilaaliyaa qof aan mudnayn boos uuna mudnayn inuu markaa u magacaabo. Kii cayaarti mudnaa cayaarti u magacaabo, kii difaaci ka dheeli ogaay difaaci ka dhig, kii goolhayaha ku fiicnaa goolhaye ka dhig, kii xisaabta ku fiicnaa adiga xisaabta tartanka soo diyaari dheh. Qaabkaas wax ku wad, insha Allah. Waadna mahadsantihiin, wa shukran lakum.
Jasaaka Allahu khayr. Ee aad iyo aad u mahadsan yahay.